Munaasabadda 1da Luuliyo oo ku beegan sanad guradii 64aad oo ah wakhtiga xornimada iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna ay israaceen gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed, ayaa ka dhacday magaalada Qaahira ee dalka Masar. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, safiirka Soomaaliya ee dalka Masar ahna wakiilka joogtada ee Jaamacadda Carabta Cali Cabdi Awaare, safiirka Jabuuti ee dalka Masar, diblomaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Danjira Cali Cabdi Awaare oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo halganka midnimada Soomaaliyeed loo soo maray, halka safiirka dalka Jabuuti uu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda 1da Luuliyo.
Hal nin baan jeclahay inaan kaga daro oo nin isagoo 40 markaa da 40aad gaaray oo la yidhi war guurso oo reer yeelo, buu wuxuu yidhi aabbow xilana ma rabo, xoolana ma rabo, xorriyo doon baan ahay. Marka waxaa kala qiimo weynaaday inuu reer yeesho. Wuxuu yidhi xilana ma rabo, xoolana ma rabo, hanti inuu yeesho, reer inuu yeesho, waxaa kala weynaatay in xorriyad uu helo. Marka waxay ka mid ahayd qeyb ka mid ah halgankii Soomaaliya ee loo soo maray calanka maanta aynu harsanayno. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto jaaliyadda dalka Masar oo aad ku nooshihiin. Mas-uuliyad weyn ayaa idinka saaran inaynu hay-adaha amniga iyo dowladdaba kala shaqayno amniga iyo nidaamka iyo wixii dalka shuruucdiisa ah. Waa waajib qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo waxa weeye ama ha noqoto jaaliyadda ama ha noqoto ardayda waxbarata, xil weyn baa ina ka saaran. Arrinkaas waxaan jeclahay inaan idinku booriyo.
Waxa weeyaan marka ugu horeysa inaan soo gaadhsiiyo dadweynaha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee halkan iskugu yimiday ee u dabaaldegaya sanad guurihii 64aad ee ka soo wareegtay Soomaaliya kolkii ay midowday. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa. Hambalyada waxaan u jeedinayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba anoo ka bilaabaya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, shicibka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka sheekeeyey gulaha waaweyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya gaadhay, isagoona hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Halkaa 20 dhallinyaro oo bilayska ka socda, soo bilayska maaha, oo tababar halkan u jooga ayaan ku arkay. 11 sano ka hor baan shaqo ka bilaabay bilayska Soomaaliyeed. Isbeddelka ku yimi bilayska waan garan karaa maanta, tababarka ay qaadanayaan baan garan karaa, CID-du isbeddelka ku yimi baan garan karaa, immigrationka Soomaaliyeed Ibraahim iyo ragga halkan waa fadhiya. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, 10 sano ka horsay Soomaaliya ahayd maanta ma aha, 5 sano ka horsay ahaydna ma aha, sanad ka horsay ahaydna ma aha. Soomaaliya waxay u socotaa dhanka khayrka, wanaagga iyo horumarka.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.